بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago inshaa Allahu tacaala sababta ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu inoo abuuray? Sababtee buu inoo abuuray? Maxay tahay sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray? Su-aashaas iyada ah baa rabaa in aan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray in aynu caabudno ayuu inoo abuuray, oo aynan u shariig yeelin, aynan waxba u shariig yeelin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Maxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray in aan caabudno oo aanan waxba u shariig yeelin? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ee uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma aan abuurin jinka iyo insiga inay i caabudaan mooyaane wax kale uma aan abuurin. Jiniga iyo insiga oo bini aadanka ah uma aan abuurin in ay i caabudaan mooyaane wax kale uma aan abuurin. Sidaas ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina abuuray, wuuna abuuray, wuuna na arsaaqay, noogamana tegin ciyaar ciyaar. Iskabada inuu ciyaar ciyaar nooga tegaye, wuxuu inoo soo diray xaggeena rasuul buu inoo soo diray. Qofkii rasuulka isaga ah adeeca jannada ayuu gelayaa, qofkii rasuulka ku caasiyana naarta ayuu gelayaa, naarta ayuu gelayaa. Maxaa daliil u ah marka? Waxaa daliil u ah aayaddii Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: inaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula fa akhadnaahu akhdan wabiila. Mujida, annaga ayaa idinsoo dirnay xaggiina rasuul, rasuulkaasoo korkiina ku markhaati kacaya, si aan ugu soo dirnay Fircoon saan ugu soo dirnay rasuul. Balse Fircoon wuu caasiyey rasuulka loo soo diray. Facasaa fircawnu rasuula fa akhadnaahu akhdan wabiila. Fircoon wuu ku caasiyey rasuulkii loo soo diray oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ah wuu ku caasiyey. Markaasaan qabanay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabasho oo yacni daran. Fa akhadnaahu akhdan wabiila. Mujeeda, waan qabanay, qabasho daran baan qabanay buu yidhi. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuuna abuuray sax, laakiin inooma abuurin in yacni iska ciyaarno, inaan iska ciyaarno, iska hadal, waa la hadlaa iska hadal un, waa la ciyaara iska ciyaar un. Saas Ilaahi subxaanahu wa tacaala inooma abuurin, balse wuxuu inoo abuuray Ilaahi subxaanahu wa tacaala in aynu caabudno oo aynan u shariig yeelin isaga Cid kale aan u shariig yeelin cibaadadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala inooma abuurin in aynu iska ciyaarno, waxaa weeyaan yacni iska heesno, heese qaadno, iska qaawino, diinta oo yacni ka tagno, dadka oo yacni cayno, inaan yacni sigaar iska cabno, qaad waxaa weeyaan qaad iska cunno, dadka cayno, deriska dhibno, dadka dulmino, salaada aan ka tagno. Waxa weye waxaasuna Ilaahay nooma abuurin. Marka intaas baa rabay in aan idinla wadaago. Fadlan videogan qofkuu soo gaaro asxaabtiisa kale ha uu sheergareeyo, hana u sheego in yacni ay subscribe saaraan soo janalka hor u socdo, dad badanna ay la socdaan oo yacni khayrka iyaguna ay wax ka faa'iidaan, annagana ajir yacni si uu nooga soo gaaro oo aynu ka helno ajir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.